Oo la doonayaanba Habar Jecla iyo Muuse Bixiyo iswataa, Habar Jecla intii badnayd iyo Muuse Bixiyo iswataa inay dagaal qaadayaan. Odaygan ka ah la ordayay ee ina Xaashin aan waxba la joogin, maxay hato laba Calina aanay wax weydiinaynin. Arrintaas mashruucaasna uu dagaalkaas iyo qarashkiisana uu soo qaatay ninka la yidhahdo Buur Madow oo booskii Garaad Jaamac gal oo gala dagaalka dheh oo hogaamiye
Olole olole waa olole, olole wey, wuu ololeynaya.
Oo SSB baanu kugu maalgelinaynaa oo maxay tole SSB kula dhiilgaree, dagaalkuna ha noqdo maxay tole Somaliland dagaal ka madax bannaan tahay, SSB hogaaminayso, halkaa dagaalka ka wad. Mashruuca inuu Buur Madow soo qaatay, arrintaa mala socotaa UK saaxiib?
Waxa Buurmadow loogu wacayba oo dalka loo soo geliyay waxaasaa ka kow. Waxaasaa ka kow ah. Qolyahan Garxajis dagaal xoog leh lagula jiraa, hataa iyagu dadku ma fahansana inay soo bixin baa dagaal lagula jiraa. Muuse waa loo ololeynaya, waa la shaqeynaya. Cirana waa la shaqeynaya. Inta kale Soomaaliya bay isku haystaan. Wafti daraad Muuse ka socda baa Xamar tegey, isla wafti kale oo Garxajis ka socda baa iyaguna Xamar tegey. Xasan labadiiba wuu la shiray, Garxajiskana wuu la shiray, Muusena wuu la shiray. Muuse waxaa hogaaminayay aqalka sare, qolyaha Garxajisna nin Ibraahim Dheere la yirahdo ciidagalaa baa hogaaminayay. Labadiiba wuu la shiray, labadii xusbi tartamayayba labadiiba Xamar baa lagula shiraya. Halkaasaynu marayna.
Soo ma ogid UK inay dhaheen jeegaanta anagu reer wadani aaminiba mayno iyo Ciro iyo reerkan Garxajis ilaa aan dagaal gelino ay Harti coloobaan. Intaan doorashadu dhicin dagaal baa la ridayaa, teesti baana lagaga qaadayaa dagaalka Garxajis inuu galo. Markay galaan oo dagaalkaa la geliyo ay galaan dadka wax magaratada ay dayda caqliga la geliba maysay dadka lagu guro. Hadhowdii Muuse wuu ku shubanayaa, waana helay buu odhanaya, meelay usoo cararaan heli maayo, innagaa walbay nagu bixsan jireen oo soo carari jireen. Soo ma fahmaysid shaxda dee?
I know.
UK
Intaasaa leeda Dhulbaanta ku dayn maayo soo
UK, UK, hata Ciro inuu qabsanayo ma u haystaa adiga wadanka?
Ya.
Wadanka Hargeysa inuu qabsanayo u haystaa miya, madaxweyne ka noqonayo?
Haa, madaxweyne inuu ka noqonayo Xasan, iyaga isagaaba Somaliland qayb qayb loo shiraba maalin walba.
War maya, Ciro ma noqonaya, habeenka xala tego weeyaan. Ciro ma noqonaya, habeenka xala tego weeyaan, hataa kuu sheegaan, habeenka xala tegay weeyaan ku Ciro kama noqonayo madaxweyne Hargeysa.
Codadka ugu badan Hargeysa yaalin, Muusena uu ku shubanayaa, cidu ka haybaysanayaana ma jira. Arrintaa aynoogu noqda maxay tahay cusub?
Haa, ma qabsanayaan kuri, haddaan kuu sheegaya, aniga waa tegay, aniga Hargeysa majority waxba kama aha meesha.
Annagu ma annagaa kala jecelba, maxaa naga galay kii qabsanaya?
Maya, majority.
Waa kaa qaaday Awdal.
Dhageyso, majority waxba kama aha.
Inankaasaa hadlay.
Ha, majority waxba kama aha meesha. Waxa waa lagu shubanaya, anaa og, qasabaa lagu shubanaya.
Haddii xitaa kani uu sii joogiyo kan xiiran hadduu yimaado, waxay ismadhaantiya dhasheed wey.
Waa isma dhaafay tashad, laakiinse kan maba qaadaya kure, maba qaadayaba, anaa ku hubo, qasabaa lagu shubanaya.
Haddii xitaa kani uu sii joogiyo kan xiiran hadduu yimaado.
UK ma hadli karaa?
Annagu ma annagaa kala jecel. Haa, soo dhawow Awdal.
Samsam saaxiib, waan ku salaamay.
Waa ku salaama quruxay. Bal wararka cusub ee Awdal maxaa Ismaaciil Cumar Geel waxaasan ma maqlayna moogtaa?
Ismaaciil waa cadow, waa Awdal.
UK-na haa.
Maxaad war haysaa?
UK war cusub ay keentay, USB baa lasoo nooleeyay bay tiri. Bal arrintaada.
Maasha Allah, maasha.
UK ka dabagee.
Way maqlaysa, hoos bay joogtay.
Waxaan ku yidhi UK ninka Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga number one-ka ee beelaha Gadabuursi. Waa ninka cadowga ah, waa dekada Lughaya iyo Siila waa tay ka dhismooda, waa isaga. Gobolka Awdal isaguu ka tallaabsan leeyahay, waa balaayo naloo soo diray. Annagaa dhalnay, waa annagaa dhalnay, abtiyaal buu dhahdaa markuu doorashooyinka rabo, laakiin waa cadow, waa bahal mas ah. Maska ma taqaanaa? Mas waa bahal mas. Hadda wuxuu bilaabay inuu markii isagii Muuse Juudaan isku dhaceen inuu idhaahdo waxaan Awdal State baa abaabulaya. Waxaas waa been, waa barbaganda, waxba kama jiraan, ma garateen? Sagaalkan xildhibaan uu gobolka Awdal magacooda ku soo bixiyey, uu ku keenay Xamarna, waa sagaalkii xildhibaan ee markii shirkii Carta ayaa maamuus iyo sharaf loo siiyey.
Fere walaalo, eeg, odaga Buur Madow waxaa
U kaadi Cabdisaaqow, inaad gabadhaha hadasho u kaadi.
Wax yaran maya, wax yaran.
Hadha waa weydiinaysaa, bal u kaadi inaadeer, ku soco.
Marka waxeeyaan odaygan bahalkii Ismaaciil Cumar Geelle, sagaalka xildhibaan Ee gobolka Awdal ku magacaaban waa dad Ciise oo dad reer Jabuuti ah, ma garat, ee jooga Xamar. Maamuustii shirkii Carta ayaa lagu siiyey. Reer Awdalna maaha, Gadabursina maaha, waa Ciise saafi ah, ma garat. Ciisena deegaanku male dhulka gobolka Awdal ee wuxuu ku leeyahay daaqsiin. Waa dad la dhalay, waa sidaa inigu maantaad shalay Caynabiyo dhulkaas in lagu soo dugo.
Sidee sagaal xildhibaan ku qaateen marka?
Sagaal xildhibaan waxay ku qaateen maamuus iyo sharaf tii ay shirkii.
Warsangeli oo saddex degmo ugu weyn Sanaag laba shan xildhibaan la siisay, iyagu sagaal ku qaateen.
Aamu sagaal waxay ku heleen maadaamuu isagu intuu Soomaaliya burburkeeda isagaa ka dambeeyey, burburkii Soomaaliya isagaa ka dambeeyey.
Idinku Samaraan Meeqaa leedihiin aqalka sare iyo aqalka hoose?
Annagu waxaan leenahay sideed baanu leenahay iyo malaha iyo xabad iyo laba, adigu 11 xabana ma dhanno. Ee annaga waxay sagaalkan imikana barbar ordaya waa maamuus lagu siiyey shirkii Cartaal, maaha sagaal ka soo baxay gobolka Awdal.
I know, waa kuwa Ismaaciil marka lagu maamuusay.
Sagaal aan soo dooranay oo anagu halkaa geysanay maaha, ma garan.
Xitaa reer Awdal waa loo badiyey, reer Qaatumo iyo reer Maaqir baa lagu guuray.
Marka waxaa dhacay mar walba waxay yidhaahdaan gobolka Awdal, gobolka Awdal waa gobol kuwa halkaa jooga ya ee xildhibaanada weligood gobolka Awdal riyana kumay arag, weligood may arag. Haddana gobolka Awdal badha badha halkaasay ka hadlaan, ma fahamte? Markaas waxay inagana
Sideed baa leedihin mise 10? Meeqa? 10 baa leedihin mise sideed?
Waa sideed waxa halkaa jooga.
Ah, waa saddex aqalka sare iyo toddoba aqalka hoose.
Marka Waxay weli waxayaan waxaasoo dhan maaragtay, waxaas waxay ninkan Ismaaciil Cumar Geele waa barbagaan.
Shan aqalka hoose.
Iminkana waxayaan dhibaatadana haysataba Xasan Sheekh Maxamuudkaas lahayn madaxweynuhu Soomaaliya u noqon doonaa, isagaaba waxnii noqonaya. Jeebka Ismaaciil buu galay, dhag jeebka Ismaaciil buu ku dhacay. Marka waxaa dhacay waftigii Awdal State markay tegeen Xamar, wuxuu ka yidhi bahalkii Xasan Sheekh: "Orda taga," buu, "Jabuuti aan waxbay nimahayo, Jabuuti baa arrinkiina ka talinaysa."
Awal xildhibaanadina Somaliland baa soo xuli jirtay, laakiin hadda Xamar baa lagu xulaya.
Xasan Sheekh Haa, marka waxayaan wallaahi waa dhibaato, laakiin waa dhibaato waa laga bixi doonaa. Innaga waxaan leeyahay anigu maanta anigu horta Darwiish Geed gabadhaan leeyahay maanta cay Samsame, gabadhaasu maanta cayba ila fakatay sida ii cayday maanta ya hadda markay soo kartay waxay tiri markay soo kartay mayga anu dadku ma qaato badha badha. Hadal yar baan ka yidhi, hadalka intay ka booday, wallaahi sida maanta ii cayday waxaa ku jira 100 iyo dheeraad baa meesha ku jira, xitaa UK bay maqlaysaan u maleeya.
Xaggee wey? Ma
Darwiish meesha ku jirta qolkii Buuhoodle gaar.
Ama markii shaqaan gala waan ka baxay.
Markii Darwiish Geer anu waxaan ku qabsaday oon ka yidhi: "Walaalay, adigoo reer Khaatumo State ah oo banaankaa degay ya inaad arrimaha ka socda Hargeysa aad wadani u ololeyso ood weliba libinta siiso oo tiraadyaga daraaddood Garxajis haddayna noo soo bixin dagaalkeena kumaanu guulaysanahayn, Garxajis ba waxay noo qabtay." Anu wuxuu leeyahay Darwiish Geer, anigu UK adigu waxaad imika waxaad tiri Darwiish Geer hadalkeeda waad okay baad tiri, akoor baad ka tahay, soo maha? Laakiin anu waxaan ku leeyahay Darwiish Geer
Wixii fiican dee, wax walba ma hayna.
Darwiish Geer waxay faafinaysaa afkaar aad aad dangerous ah. Iniga Maamulkiinu khatar u yahay.
Maxay ah?
Waxay ku leedahay Firdhiye iyo Wadani ayaa hoos ka wada heshiiyey oo soo socda. Waxaas waa khatar ya maamul gooniyaa tihiin, maamul Khaatumo State la yidhaahdaa, waxaasi ka baxa, maamulkiina hore ugu socda. Waxa halkaa ka socda waa raggan, ma arkaysaa raggan waxaa gowsad waraabe baa la guda ka xidhiidhsan ninkan Ciro. Maalinta madaafiicdii nagu socdeen Laascaanood dadkii la leynayay
Gabadhan
ama darwiish Geer.
Darwiishaa soo dhamaysay, soo dhamaysay. Waa idin
Hiidkaa hiidkaa
Inaa la hadlo maqasho UK saaxiib.
Haya, muur gal, waa lala hadlaya meesha cid baa hooyaday ama aabbahay baa.
Meeshaa soo dhigay, sig waan dhamaynayaa. Waxaan ku yidhi UK maalmihii madaafiicdii nagu socdeen ee dadkan la xasuuqayay ya wallaahi oo bilaahida intuu halkaa la bahalka Muuse Juudaan iyo Ciro iyo Faysal Faaruq saddexdoo inta saas kusoo garab joogsadeen ay jir jirayd qabteen, ayuu Ciro yidhi: "Anigu waxaan taageersanahay ciidanka qaranka." Maxay ka dhigan tahay ciidanka qaranka? Waxaan ku taageersanahay inuu madaafiicda la dhaco, soo maha, ee Lascanood. Marka anu waxaan oran lahaa, walaalayaal, waxaas afkaarta caynkaasa dadkiinaad wusus gelinaysiin, dadkiinaad shaki gelinaysiin, ma fiicno, waa gaf. Wiilashiini 15 jiradaha, 16 jiradaha ee ku madhay meesha inaad gaf loos carartaan ma fiicno. Gabadhan Darwiish Geer hadday gabadh Khaatumo State tahay, ha joojiso. Wallahi anigoo reer Awdal State ah oo dad kale ah ayaa wallahi ka adkaysan waayay maanta oo u soo koray qolka, ma garata? Ha joojiso waxay tiri Firdhiye iyo Wadani ayaa
Awdal State Faratoon hadda xagguu joogaa?
Farato eeg, faratoonka eeg, Faratoon waa horgale.
Hargeysa horta ma jooga, su'aal baa ku weydiiyey.
Uu shaqaysanaya, waa nin shaqaysanaya, Faratoon uu naftiisa u shaqaysanaya.
Dee Faratoon Ah, okay.
Waa sida Saliic meesha u fadhiyo. Annaga maanta annaga waxna la oran karaa innagaa ku milmay, annagana ku milmay.
Bal muud geli aan hadlaynaa.
Ayo, bal Darwiish, gabadhan waxaase kugu eedaysay, garbax meesha garbax.
UK, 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 wallahi UK, UK, wallahi Darwiish girl waxay
Caayi maayo.
Waad hadashay Awdale, iyadana waan dhegaysanaynaaye, bal muurgal.
Ha, waan galayaa. One minute, one minute, one minute, UK, one minute, minute igu darin.
Haye.
UK, waxaan ku leeyahay in adeer inagu waxaad tihiin maamul Khaatumo State of Somalia laga dhaafo.
Ma nihina waqooyi annagaa hadda ka ma nihinba waqooyi gobolka la yidhaha shanta gobol annagaa ka mas-uula, sababtoo ah ninkii awoodlaa la weydiinayaa, annagaa ka mas-uula.
Waa kaa.
Hadda Isaaqu waa shacab, Samaroonku waa shacab, Ciisuhu waa shacab, Gabooyuhu waa shacab. Maanta annagaa dalkan ka mas-uulka ah. Shalayna awoowayaashay baa mas-uulka ah, Ingiriiska ka xoreeyey oo loogu yimid. Dhulkan annagaa ka mas-uula. Markuu Ingiriisku dalka yimid wuxuu isagu in adeer muurgal, markuu Ingiriisku dalka yimid annagu noogu yimid. Isaaqna wax ma ahayn, Samaroona wax ma ahayn, annagu dalka noogu yimid, annagaa xukunay, annagaa boqortooye ahayn, annagaa ka talinaynay, annagaa Raas Case Raas Gambooni fadhinay. Maantana annagaa ka talina. Ama mid Hargeysa jooga ha noqdo oo noo shaqeeya, ama Faratoon oo noo shaqeeya ha noqdo, ama Ciro noo shaqeeyo oo olala siyaasadeed kula jiro kala gadinayna ha noqdo, ama mid imanaya ha noqdo, tan annagaa ka mas-uula. Ilaa DP World baa warqad soo saartay, annagii naga baryootamaysa. Halkaa Dhulbahanta uu dagaalka ku joojiya. Berbere waxaa iga galay kharashaad fara badan, halkaa ha isoo dhaafinina. Intay danay wacdaba waxay ku leedahay halkaa DP World kharashaad badan baa iga galay, halkaas qoladan Khaatumaha ku madsatay. Marka inaadeer Samaroon iyo Isaaq waxba kama aan waqooyi haddaan ku leeyahay, annagaa ka talina, annagaa bayfoorisa, annagaa awood leh, adduunkuna ciddii awood lula dhiilgareeya. Marka waa intaas, wax kale ma jiraan. Shaashadda ii garaa. Dadkan kale waa shacab, Habar Jeclo waa shacab, kuwa Sanaag degan waa shacab, kuwa kalena waa shacab. Soo dhowow.
Ma hadlaa, saaxiib?
Maxay Imaaraadku naga soo dooneen hadda 27-ka bisha nagula balansan yihiin Garowe? Haddayna nagala hadleen Somaliland bay nagala hadlayaan iyo Berbera. Ha, soo dhowow.
UK ma qaataa, saaxiib? Gabadha way eedaysay, way hadashay.
Ha, bal gabadha way ku eedaynaysaa, soo dhowow.
Qalbi, horta anigu gabadhan meesha iga raacday baan garanayaa, bal Ilaahay siduu u ogyahay nuugu qarna. Qalbi, anigu waxaan filaqeeyey fanaanadii weyneyd ee Safiya Tusmo maalintii ee aqalkeeda la gubay ay soo hadashay. Dadka Soomaaliyeed ee falanqeynayaan ka mid ahaa. Falanqadii baan fogeeyo, meel xun ka tuuray, hiidkaa gaadhay, ma garatay? Iyagoo fara badan oo Samaroona saddex qol baa layga soo furtay. Dhilo iyo wax kastoo lay odhan karay iyo wax kastoo naag lagu caayi kara waa laygu caayay. Ilaa hadda falanqadaydii reerkii hiidku siduu u gaadhay, rag iyo dumarba waa wada xanaaqsan yihiin, meel kasta igu arkaan dhagahayga garaacaya.
Samaroon baa qolkaa soo furtay?
Saddex qol inta layga soo furtay ashxadda layga xidhay, rag waa
Sheer out bay kuu sameeyeen. Maxaad ii soo wacwada? Diyaarad baan u diri lahaa.
Horta taa waa qodob.
Anigu adduunka waxaan jeclaa qof qol iga soo furto, qof qol iga soo furta haddaa aragtaan ii soo sheer gareey. Ku soco.
Qol baan ugu koray maalin dhaweyta, gabadhan ay saarnayd qolkii iyagoo ku tashanayo qolo reer Khaatumo ay u saaran yihiin, ay dagaalama leeyihiin niman Dhulbahantaa. Waxaan ku Dhulbahantow, dadku isku mid maaha, wadankuna isku beeyad maaha, isku cimilona maaha, dadkuna isku dhaqan maaha, isku noocna maahe. Dagaalama unbaad reerkan ku leedihiin. Reerkan waa reer galbeed baan ku uri. Lo' bay dhaqdaan, beerana way samaystaan. Lo'duna waa noolaha ugu doqonsan xayawaanka baan ku uri. Ee lo'daas hilibkeeda cunaan, caanaheedana cabaan, lo' bay iska noqdeen. Beera qodatana weeyaan, siday beeraha u qodanayeen oo midhaha u cunanayeen. Waa dhul fadhato, dhulkaa unbay ku fooraraan, caqli kale ma jiro iyo lo'daa la iska afuufayo.
Cayda jooji, Darwiish.
Marka dagaalama. Ee maxay gabadhan aan u sheegaya wixiina dhex maray.
Cayda ha joogsado inaad cayda
Muudgal, waan ku dhegeysanay, muudgal. Waxaad nagu lahayd horgal baa tahay, aan ku dhegeysanay, muudgal jilicsanayda haj hay, maxaa khaldan? Waxaan ku idhi
Darwiishada inaadeer
Ukaadi Darwiishay, ukaadi, ukaadi Darwiishay. Horta bal ukaadi Samsamey. Darwiishay, adigu ma Samaroon baad cayday mise Dhulbahantaad ka hadashay? Gabadhan maxaa sukin keenay reerkan?
Adigu i dhegeyso, muud miydaan geli karin.
Anaa kuu sheegay runta, anaa runta kuu sheegay, runta lama jecel.
Waan ku dhegeysanaya Awdale, inaad waan ku dhegeysanaya, waan ku siinaya. Ku soco bal Darwiisha, waxaa sukin keenay adiga Samaroon, bal ku soco.
Muudgal, anigu anaa hadlaya, qofna aniga ima hadli karo. Go fucking muud gidigiin. Waxaan kugu idhi, waxaan falaqeeyey gabadhii Safiya Tusmee fanaanada ahayd. Falanqa waad iska garan kadhahay, falanqadii baan fogeeyo, meel fog ka tuuray. Reerkii hiidkaa gaadha qololba iga soo furteen, way caayeen, godobtaa way hayaan, ma garatay? Oo gabadha way ka xanaaqdo, hiidkaa gaadhay.
Qolkoodana intaan ugu tegay iyagoo qolo Dhulbahanta ay la shirayaan, reer Sisi Khaatimo ay leeyihiin, Samaroonow kaca, reer Awdalsteedow kaca, dagaalama baan ku uri. War dalka iyo dadku isku mid mahay, reerkan hawaalina, reerkan waa beera fagato, waa loo dhaqato, waa reer galbeed, ma dagaalami karaan. Dhulbahanta iyo Gadabiirsayna isku mid maaha. Dhulbahanta Soomaaliya oo dhan buu dabada kula jiraa. Daarooda ballaadhan baa Ilaahay ka dhaliyey. Dhaawiciina waxaa lagu dheeyey maxay ahayd Puntland, Xamar baa loo qaadayey. Wadooyin baad haysateen, gurmad baad haysateen, hanti iyo naf iyo maal iyo hubba waa laydinla dultaagnaa. Reerkan masaakiinta ah ha hawaalinina ilmaada reer ma dagaalami kartaane, awoodaad ku dagaalantaanna ma haysataan, xoolaad ku dagaalantaanna ma haysataan, qabiilaad ku dagaalantaanna ma haysataane, codkiina ku dagaalama oo codkiina Muuse siiyaan ku idhi. Gabadhana wayba xanaaqday, nama Daarood baad iigu faanaysa, dee kuguma faanaya waanahay, nama dhaawacayaga Garowe la geeyaa baad leedahay, dee hayo Garowe ana iskale. Marka gabadhan xanuunka hayo waa horgalad, gabadhan waa horgalad baylo hor ordaysa. Haddaan horgalad ahayna horgalad Dhulbahanta ah baan ahay kaa daadegto ee horgalad Gadabiirsaya mehi ama siil corona na waan soo dhigay UK.
Maya, cayda inaga daa ee ku soo cawdan.
UK.
Haa.
UK.
Waraadha, bal adigu naagaha ka dhex kan naagaha nababka aan dejiyo.
Wadiyo balsuginaada.
Mareexaanka baaska naagaha ku dhex jira muxuu ahaa? Tag bala kugu dhacday Dhulbahantaa iyagii baanu ka saarna suuqee oo naagaha ka joojinay.
UK. Waxaan ku UK inantaasi horta waxeeyaan waxay sheegayso waxba kama jiraan.
Waayo Hadha waan garaad soo qabanayna marka labada dumarka u kala
Waxba kama jiraan waxay sheegayso oo dhan. Anigu qol Safiya Tusmo ay ku hadalhayso oon ku arkay oon u koray ma jirto.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ku soo.
Aniga awdarsad ahaan, aniga magacayga anu qolay ka hadlaysay iyo gooray Safiya saarneed ma arag aniga, laakiin maalin bay qol noogu timid, annaga ayay noo timid. Waxaan u malay weliba qolka nuclear inay ahayd Samsamay. Intay noogu timiday ayay tiri waxaa dhacay, waxay tiri Gadaburso inama waxaa jiray reer Khaatumo State oo le dagaalama, waa ni garab taaganahay oo dhiirigelin iyo walaalnimo noola hadlay, ma garat? Iyadu way soo dhexda ka soo booday, waxay tiri waa dhegaysay, tiri Gadaburso ha dagaalamina, xabaddu way kulushahay, waa dhibaato, halkan Itoobiya ma tegi kartaan. Waa aduu sheekooyinka iidoorku nagu oran jireen.
Tooti anna tooti iisoo qabo, tooti oo nacaayaan arkay maalin dhaweyde.
Waxaa dhacay
Faana iisoo qabo.
Meeg buu diyaar u tahay, hayo soo qabanaya maanta.
Waxaa dhacay marka waxaa dhacay UK inantan halkaasi markay sheekadii waday waxaan siinantan
Samsamay garaadid mad Ilaahay ka cabsatid in adeeray.
Waa tooti yaro.
Weligii
Maya, adiga siilka naagaha Maxamuud Garaad gadgadayaan ku arkaya, waa hoosan kaa dhegaysanaya yaa.
Tooti oo garaada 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 garaada.